Waxaan maqli jiray reer Waqooyi Habar Jeclo Muuse waa kaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore waa ninka geystay dunuubtaas ama jariimadaas madaxda ka ahay dalkaas.
Wax alla wixii Farmaajisa agtaagaa xalaal ma bal ogaada horta.
Ina Farmaajo in maxkamad la keeno, asagaa madaxweynenimadii diiday, asagaa sharafkii diiday, asagaa karaamadii diiday, asagaa dadka Soomaaliyeed hadday odhan lahayn madaxweyne hore iska joog, intuu halkaas soo taagay weli qof loo tuulada ugu sibaadi ma asagaa isagu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeynoo gadigu ku dhasho xere ciidan buu ka dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha leh meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak iyo xilli kastoo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin caafimaad iyo barwaaqo iyo ramadaanta ramadaanteeda kale oo Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Fadlan muuqaalka haddii uu soo gaaro sii sheer garee. Muuqaalkan maxkamad adag ayaa lagu saarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid ayaa maxkamad adag lagu saarayaa. Muuqaalkan sii sheer garee. Waxa weeyaan sidaad u jeedaan rag tiim odayaal ah iyo rag meelaha iyagu ka qayli jiray ayaa la isku daray. Shir ayayna qabteen ay leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo maxkamadeynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaana arrintan ka dambeeya. Waxa hadlaya waa dadka hadlaya ha arkinaha, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo u muuqanaya mustaqbalkooda awalba mugdi ayay ku rideen, mugdi siyaasadeed oo sii foolxun inay ku sii ridayaan ayaa arrimahan ka dambeeya. Waxaana wax kale ma ahane, waxa hiidka iyo qaylada ka keenaya waxa weeyaan waa dastuurka ciyaarta ka daaya, dastuurka Soomaaliya u dhexaysa ciyaarta ka daaya. Intaa weeyaan qaylada baxaysa oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adduun waxaan joognaa Damujadiid, kooxda Damujadiid oo hantidii ummaddu lahayd wada gadatay, oo intay qof assassination ku dileen iyo intay waxa weeyaan rag laayeen aanay xisaab lahayn, iyo intay waxa weeyaan muxuu ahaa dayac badan ay sabab u ahaayeen oo dalkan ka soo dhacay mudaxileedkooda hore mudaxileedkanba. Oo waxaanu joognaa dhahaya Farmaajo ayaa la maxkamadaynayaa iyo Farmaajo waa saan iyo saan iyo maxkamad, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalo badan u adeegsanaya, dhaqaalihii ciidanka u adeegsanaya ee furimaha la rabay in lagu difaaco baarlamaanka Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale dacaayadaynta iyo dhaleecaynta iyo cayda madaxweynihii asaga ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu wado haddii uu jooji waayo ay khatar geli doonto in xataa madaxweyne loogu yeero ama loo quuro Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay keeni doonto maktabad iyo magac bixin ereyadaas ka duwan oo dhaleecayn iyo cay iyo sidoo kale sharaf ridid u ah in uu kala kulmo ummadda Soomaaliyeed, maadaama la ogyahay Madaxweyne Farmaajo in Soomaali 90% taageero uu ka haysto. Rag odayaal ah oo aanu ka xusi karno, ragga meesha isugu yimid waa isku jireen rag odayaal qaarkood muxtarimiina ayay ahaayeen runtii, dano ayaana ka hadal siinayey. Cismaan Barre Maxamed, Cismaan Barre ninkii la yidhaahdo Maxamed waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Wuxuu xarash u hayay dowladdii hore oo nabadii nolol. Waxay markaasi mar labaad ayuu isku dayay inuu guddoomiye ku fadhiisto baarlamaanka Hirshabeelle oo muddo u ahaa. Doorashadii dambe ayaa lagaga adkaaday. Wuxuuna aaminsan yahay garabkii Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad tiim kale inay taageersanaayeen, sidaa laajilgeed tabasho ayuu qabaa. Kiiskii Ikraan Tahliil, Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas, oo mar Daahir Amiin Jeesow wax laga weydiiyey uu yidhi annagu kooxda hadda ka qayqaylinaysa kiiska inay iyagu dileen ayaanu aaminsannahay, oo berigii hore oo jabhadihii kacaankii markii ay dadka inay kiciyaan rabeen shacabka intay laayaan ayay koofi tuutaa meesha ku tuuri jireen si ay u dhahaan askartii dowladda ayaa laysay. Marka isla Damujadiid ayaa la aaminsan yahay Ikraan Tahliil inay ka dambayso assassinationkeedii iyo dilkeedii, dil siyaasadeedna ay ugu talagaleen. Daahir Amiin Jeesow ayaa sidaa leh oo isaguna isla beeshii gabadha ay ka dhalatay ah. Cismaan Barre Maxamuudna waa beesha ayuu ka dhashay, laakiin carag kursi ka kacday ayuu qabaa. Nabadoon Dacar, beesha Xawaadle, marka la sheego xisbiga hore nabadii nolol, xaqiiqatan waa sax inay ka gashay godob siyaasadeed, waayo iyadoo oo ay beeshaasi tabasho ka qabtay dowladdii hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ayay oo habkii Hirshabelle u dhismatay caasimadda Buuloburte ayaa lagu sheegay kumeel gaar ah, laakiin markii dambe caasimadda rasmiga Jowhar ayaa noqotay. Madaxweyne ayay ahaayeen, xataa madaxweynaha kumaysa qanacsanayn. Saasoo tahay madaxweynihii ay qaadan jireenna waa laga qaado, waara ugu dambeeyey. Kadibna waxaa la geeyey madaxweynihii, waxaa la isugu daray caasimaddii haddaan afka ka dhowrin beesha Abgaal. Caradii halkaa ka kacday oo u dhexaysay xisbigii nabadii nolol Iyo sidoo kale iyo Farmaajo iyo Xawaadle ayaa taagnayd, inkastoo shacab badan oo beesha Xawaadle ku abtirsada ay markii dambe dheheen annagu xaqiiqatan madaxweyne ahaan iyo hogaamiye ahaan isagaa dalka u fiicnaa, laakiin annaga godob siyaasadeed ayay xisbiga Nabad Nolol laga galeen. Marka la fiiriyo 4.5 iyo qabaa'ilka Soomaaliyeedna, taas xaqiiq ayay ahayd. Nabadoonka marka wiil ayaa ka xiran, sidoo kale lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab ahaa oo uu Xasan Tuure dilkiisi ka qayb qaatay, taasoo loo arko in wiilkaas bartilmaameedsi iyo beegsi gooniya lagu sameeyey oo ay been tahay. Dadka Soomaaliyeed oo badanna ay saa aaminsan yihiin. Nabadoonku wiilkuu dhalay maalin dhowta ayaa maxkamad la saarayey oo Shuute, Generaal Shuute iyo ninka aan maxkamadda haysta, guddoomiyaha maxkamadda, iyo waa tii nabadoon Dacar meesha ka hadlayay oo lahaa: "War wiil aan dhalin oo ku dhintay Shabaab, wiil aan sodog ahaana waa dileen oo gabadheeda qabay, wiilkayguna ma noqon karo." Marka nabadoonka isaga duruuf in lagaga faa'iidaysanayaa la aaminsan yahay, wiilkaa ka xiranna waa laguu sii deynaya inta la yidhi shirkaasaa uga qayb galay. Profesor Xasan Sheekh Cali oo in badan isaguna siyaasadda ka hadlay, nabadii nololna dagaal culus kula jiray, ayaa isaguna meesha joogay. Profesorka waa la taliyaha madaxweynaha, isagu xil ayuu hayaa. Abwaan Maxamed Sahal oo ah abwaan beelweynta Hawiye, gaar ahaan Habargidir u dhashay, ayaa joogay meesha. Abwaanku waxa weeyaan hoteelka uu degan yahay iyo waxa ka bixiya kharashaadka xisbiga Damujadiid, waana xubin ka tirsan xisbiga Damujadiid. Intaa marka laga yimaado, inta kaloo meesha ka hadashay hal nin oo macno leh oo kale oo la garanayo ma joogin. Dhammaantood waxay ahaayeen koox qaaqlayaal ah oo meel iska soo fadhiistay, mansab iyo xil iyo waxay ahayaan ama waxa weeyaan mid qabiil ha noqdo ama mid kale ma aysi jirin. Wax yar marka waxaan ka dhihi rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waxa meesha ka hadlayey rag baa ka dhex hadlayey, ragga qaar duruuf baa lagaga faa'iidaystay, ama waxa weeyaan qof ka xiran ha lagaga faa'iidaysto in loo soo doonayo, ama dhaqaalaha lagaga faa'iidaysto, ama waxyaabo kala gedisan ha looga faa'iidaysto. Waxaa ka soo hadalsiinaya laakiin waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Adduun waxaa joognaa Xasan Sheekh uu maxkamad iyo waxa weeyaan in qof maxkamad lasoo taago uu ololeynayo, ama uu qof lagu mansab iyo magac dilo uu ololeynayo. Waa dhaqanka dictatorka, dhaqamada dictatorka saasa. Wuxuuna ka soo koobiyeynayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu dadka iska maxkamadeeya, siyaasigu doono xidha, wuxuu doono sameeya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha loogu dhaarto meeshaan Soomaaliya la dhahaa. Sii sheergaray horta muuqaalka, saaxiibayaal, followna soo dhaha barahena Facebook iyo TikTok aan ku leenahay iyo YouTube oo subscribe aan idinka codsananayo, Telegramka oo aan idin leenahay join dhaha. Meeshaan Soomaaliya la dhahaa, Madaxweyne Xasan Shiikhow, Soomaalina haddii cid ay xoog ugu talinayso, Maxamed Siyaad Barre 21 sano uu joogay ka badan sii dhammaysan lahaa, dalkaani maanu burbureen mana kala tagteen Soomaali. Madaxweyneedka mandate-ka uu ku siiyey Soomaaliya madaxtinimadu waa laba teeram. Teeramkii hore waa soo dhammaysatay, Soomaaliya wax badan ayaa ka bi'isay, gabdho ayaad soo iibisay oo aad Sacuudiga u dhoofisay, rag nool nool ayaad gadatay oo aad Yeman iyo Sacuudi ka gaday oo aad ayagoo ciidan askar ah ku shubtay dagaalkii ka dhacayay Xuutiyiintii u dhexeeyey iyo garabkii waxa weeyaan dowladihii Khaliijka hogaaminayeen, 350 wiil oo halkaa ku wada baaba'ay. Musuq maasuq iyo xatooyo qaran ayaad kula kacday dalka. Hanti badan oo umadeed ayaa dhacday oo qoyskaaga reer Sheekh Maxamuud u xirtay. Ilaa hadda airportka iyo basaskii iyo wixii oo dhan, guryihii ummadaad wada xaraashatay, hantidii ummaddaa wada dhacday. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda kaa dambeysay way awooday inay soo celiso oo ay kuga soo maxkamadayso, inay waxa weeyaan inay ku daba dhigtaan waa awoodeen, in lagugu tacaayadeeyo waa awoodeen. Saasoo tahay ayagoon ku tacaayadeyn, ummadda Soomaaliyeed ayaaba xasuusanaysay hantidii ummadihii iyo boosaskii iyo dhulalkii danta guud iyo xerihii ciidanka iyo wixii adduunka aad ka dhacday dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed masaakiinta ah. Ganacsi ayaad ka samaysan iyo dhaqaale. 9 bilood oo mushaar ah ayaad ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka dhacday oo ayagoo sagaal kugu leh ayaa ka tagtay. Baarlamaanka mushaarkooda adoo qayb lagugu leeyahay aad ka tagtay waddanka. Askari aan $100 ku qanacayn ha isaga tago ciidanka ayaa lagaa qoray. Qaraxa markuu Xamar ka dhaco kama naxee, ka Nairobi ka dhacaan ee ka naxa ayaa lagaa qoray. Gabdho Soomaaliyeed oo sida arigii la xaraashayo oo sharafkii cisigii Soomaaliyeed waxa ugu horreeya gabdhaha aa jiray ayaad meel uga dhacday. 12 xildhibaan, 14 xildhibaan ayaa dowladdaadii la dilay. Xildhibaanada qaarkood in adigu dishay, sida Saado Cali Warsame iyo xildhibaan kale oo Isaaq ah Habar Yoonis ahaa, maalintaa janaasadiisa ku tukanaysay waa tii la yidhi kii dilay baa ku tukanaya. Intaas oo dembi oo qaran baa gashay. Bashiir ninkii la dhihi jiray hogaamiyaha oo Abgaal ka soo jeeday, 34 wiil oo dhalinyaro oo Abgaala waataad Muqdisho wandhay dhigtay. Ahlu Sunna weeraradii aad ku qaaday iyo dagaaladii dhiigu ku daatay ee Cadaado iyo ka dhacay iyo Dhuusamareeb iyo dhulkaasaa la xasuustaa. Waxaad ummadda Soomaaliyeed u geysatay baa la xasuustaa. Dagaaladii sokeeye ee Gaalkacyaad ka horisay baa la xasuustaa, ee xilligii waxa weeyaan 2016-kii ee dagaaladii cuslaa ilaa iyo 15-kii dhacay iyo 14-kii, dhiiggii aad ku daadisay baa la xasuustaa. Waxa weeyaan waxaad ummadda Soomaaliyeed u geysay Tribkan dambena wax la xisaabi kara ma ahan. Haddaan damco inaan soo qaado dembiyadii aad gashay iyo wixii dowladdaada ay gashay, bugaag bay noqonayaan, bugaag bay noqonayaan. Tribka hadda la joogo kuwa ciidamadii mushaar la'aan furmaha uga soo baxaya iyo waxay cunaan iyagoo la. Marka adduun waxa weeyaan macaankii ka dhammaaday weeyaan baa dhihi karnaa. Shalay ugu dambeysay 21 shacab ah ayaad Afgooye agtiisa deegaan hoos yimaado Baqdaad la dhow ku disheen. Mahad Maxamed Salaad weli uu ku faanay inuu soo laayay shabaab, shacab ciyaal iyo dhallaan ah idinku soo laayay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay samri iimaanka siiyo dadkii Soomaaliya ka geeriyoodeen. Waxaan idin leeyahay marka, waxaan idin leeyahay, war waxaan idin leeyahay, war Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynow, ka joog waxaad samaynaysid. Farmaajo waxa weeyaan ha ka masayrin. Shacabka Soomaaliya waxay ku jeclaadeen waxa weeyaan waa xoolihii ummadda iska ilaaliyey iyo dowladnimadii iyo hufnaantii ugu shaqeeyey weeyaan. Haddaa ugu shaqaysay adigana waa ku jeclaan lahaayeen, laakiin haddii Ilaahay isagii jeclaysiiyey, adigana Ilaahay ku nacaysiiyey, oo dadka Soomaaliyeed wax yar oo xoogaa yar oo maaragtay ku taageero ururka Damujadiid kulaha ma ahane, aana wax kale waxa weeyaan isku daba socono. Waxa weeyaan waa isla maalin hore kaa cabanayay, cid kale iska daayay, Maxamed Cabdi ahaayeen reerkii kaa cabanayay. Marka madaxweynow, inaad shacabka Soomaaliyeed kasbato saan kuma helaysid. Sharafta Farmaajona waxa weeyaan saan kuma dili kartid. Ha iswasakhayn adigu. Ereygaa madaxweyne lagu dhahaya xataa in lagaa daayo iyo in mudaaraadyo ka dhan ah Damujadiid adiga la abaabulo iyo in boqolaal odayaal ah waa lasoo fariisin karaa lasoo fariisiyo, ha ku kalifin ummadda Soomaaliyeed, ha ku kalifin baa ku leenahay. Iska daa waxaad wadid iyo dadkaad kasoo dhexadlaysid, jooji. Intaasaan ku leeyahay. Muuqaalkan sii sheergareeya. Madaxweyne Farmaajo waa xabiibul malaayiin, waa ninka haysta hoggaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo inta nin ka duwan oo ka khatarsan uu imaanayo oo bedela, isaga ayaa qulubta ummadda Soomaaliyeed ku nool. Innagaa ka markhaati kacayna, mana ahan qabyaalad. Hawiyaa wallaahi ugu badan dadka taageersan, anaa hadda ku dhahaya. Wabilaahi towfiiq. Sii sheergareeya muuqaalka, lana wadaaga saaxiibadiina wixii fikran dhanka hoose. Subscribe, gabaleelka furo, like saar muuqaalka, siina sheergareeya.